Beenta ka ah ee laleeyahay Canfarta maarata mucaaridkoodu waa kaa, waa Aadan Cabdu, waa qurun iyo fataalnimada uu ku shaqaystay Ismaaciil, uu ninkana ku shaqaysto, uu mishaarkiisi ku qaato, lacagtiisi ku qaato, u soo martana ra-iisul wasaaraha dalka Gire Mobin iyo Nagib Benda. Waa kaas horta ninku. Horta ninku waa kaas, waana nin reerkiisuna oy dowladda la soo wada shaqeeyeen, ay ku wada jireen. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Labada wiile kale walaaladii baa nii sheegay. Aniga nile walaalkiisii kale ku xigay wuxuu ahaa procureurka maaragtay dalka cadaaladda, kadibna wuxuu noqday guddoomiyaha ururka xaquuq insaanka ee Jabuuti, président de la commission de l'Union des droits de l'homme à Djibouti, président de la commission des droits de l'homme à Djibouti. Waa la wada garanayaa. Ninka saddexaad waayo? Waa Block Cabdu, inaad erkayga kale marna saaxiibkayga ahaan jiray. Isaguna xagguu joogaa? Dee wuxuu ku jiraa fruitku, ku jiraa fruitka tuginta kale ee khaayimiinta kale yuu ku jiraa. Fruitku de waaba caddaysta, waxay ku leedahay anigu waxaan nahay maaragtay dee isku tagaan nahay marka dowladda Ismaaciil baan la shaqaynaa. Marka macnaato Block waa fruitka maaragtay Ugure Kiflaya Jomari yuu kula jiraa. Bal arka markaan leeyahay mucaaradka lanii sheegay horta waa kaas ee Canfareed, sababtoo reerkan dhan baa iska wada khayaamo socdaa. Aadan Cabdu, Block iyo procureurka u waashay inaan wasiirka cadaaladda laga dhigo, laakiin maanta aad mooddo wuu fahmay, wuuna gartay halkuu Ismaaciil soo geliyey iyo siduu ku baabi'iyey, oo maanta uu ka qoomameynayaa oo il regrette beaucoup, uu garanayaa dhibta uu Canfar u geystay, dhibta ummadda Jabuuti u geystay, magaca halkuu kaga dhintay. Horta shaksi ahaan waa wiilaan jecelahay. Eg, shaksi ahaan waa wiilaan jecelahay, waa wiilaan maaragtay aan runtii qalbi fiican, laakiin maxaa geliyey? Anuu mid baan markaa aaminsanahay, waxaa geliyey reerka uu ku xidhan yahay. Waataan aaminsanahay. Markuu dalka soo galay, uu jaamacad soo dhameey, uu cadaaladda galay, uu gabadha guursaday reer Cali Caarif. Gabadhu waa boqorad oo waa marwo, waa hooyo, jacayl baa isku keenay, laakiin reerkay ka dhalatay ya de waa reer madaragtay siyaasadda ku jira. Marka aniga waxaan taan aaminsanahay procureurkan iyo ninkan cadaaladda ku jiray waxa meeshaa geliyo oo dhan ee viruska ku beeray inuu Ismaaciil la shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay in talooyinka uu ka qaatay markuu dhalinyarta uu soo galay inay reerka ay tahay. In hadda ninkan siyaasadna kuma jirin, siyaasadna ma gelinin, laakiin reer siyaasadeed buu madaxa la galay, uu gabadh ka guursaday, kadibna reerkiibuu ku dhex koray, uu de carruur kaga dhalay, oo de Ilaahayna maaragtay khayr ha siiyey. Laakiin shakhsiyaddiisii horta halkaabuu ku dhintay, uu ku baaba'ay. Waana mid, waana ceebta u keentay inay saddexdii wiil ee walaalada ahaa inay taliska ay kolba meel kala shaqeeyaan. Sababtoo maaragtay Aadan Cabduhu ARD-ga iyo waraaqada kale la siiya fasaxa ina Ismaaciil Cudur Gele, maxkamaddu wasaaradda arrimaha guduhu laba fasax bay bixisay oo xusbi keliya taya, waa ARD-ga Aadan Cabdu iyo ARD-ga maaragtay Qaasim Axmed Diini. Labadu laakiin dad ahaan iyo sharci ahaan waayo waa Qaasim Axmed Diini ARD-gaas. Walow maaragtay aan Qaasimna marka qaarkood nadiif ha noqdo, ha fiicnaado, laakiin mar buu khaldamay. Taana de maaragtay isagan maahane, aabihiina wuu khaldamay. Aabihiina mar iyo laba jeer iyo saddex jeer buu khaldamay, oo taa waan ka dheragsannahay. Isaguna mar buu khaldamo, waa markuu Jabuuti soo galay uu yidhi waxaan noqonayaa musharax madaragtay u qaabilsan madaragtay madaxweynaha dalka. Yaana madax u geliyey, yaana ka yidhi maaragtay hore u dhaqaaq oo hore ka soco? Ismaaciil Cudur Geelle. Waa mid Ismaaciil Cudur Geelle, waana ta khaladka uu ku galay markuu Ismaaciilna ka yidhi niyahow deed haddaad madaxweynaha noqoto doonayso soo banaankaad soo gelaysid, dee iska qaad maaragtay nationalityga Faransiiska. Waana ta uu galay ee goolka la geliyey ee maantana qoorta xadhigga loogu haysto. Waa mid intaabaan kaga cadhooday.
Wax kaloon maarka isku haysano ama wax kaloon kaga cadhooda ma jiro. Aan hayn iminka waa daacad doonaysa in aabbihii Ilaahay u naxariistay khaayinnimada loo geystay iyo saacaddii u dambaysay hadalka aan hayo iyo hadalladay soo gaadhay maxay ahayd? Ilaahay u naxariistay Axmed Diini markay naftu ka baxaysay uu buufaar ku jiray, hadalladiis u dambaysay oo Ismaaciil Cudurgelina telefoonka kula soo hadlayay, muxuu dardaarankii muxuu ahaa? War niyahow Ismaaciilow, niyahow, aniga waa taa aakhiraadii geysay, aniga aakhiraadii geysay, laakiin waxaan kugu lahaa wixiina dhex yaalay iyo ballankiina dhex yaalay, war niyahow carruurtayda ku wareeji, war niyahow carruurtayda ku wareeji. Waa hadalkii ugu dambeeya ka soo baxay. Maxay isla galeen Ismaaciil? Maxay ku ballansanaayeen? Waa mid shalay markuu soo galayay muxuu ku aaminay ninkay maanta wada joogaan aakhira, Caligeelle? Siduu u aaminay? Maxaa ku kalifay? Kadib lacagihii la siiyey xaggay kala mareen? Raggii been abuurka lagu soo qoray xaggay tageen? Dhibaatooyinka ba jira, lakiin dhibaatooyinkaas yaa ka aarsanaya, ka aargoynaya oo magacii iyo sharaftii uu lahaa Axmed Diini yaa u soo celinaya? Waa wiilkiisa Qaasim Axmed Diini. Waana ta uu Ismaaciilna iska ilaalinayo, uuna og yahay inuu Qaasim Axmed Diini uuna marna ilaa saacadda u dambaysa naftu ka baxaysa isaguna uuna daynayn inuu u aargooyo aabbihii. Nin kalea garab jooga, nin kalea garab jooga isagana oo la yidhaha Qaasim Cali Diini, oo laba walaal ay kala dhaleen. Cali Diini iyo Axmed Diini waa walaalo. Labada wiilay dhaleenna midna waa Qaasim, midna maaragtay waa Qaasim. Marka maxay kala yihiin? Qaasim Axmed Diini iyo Qaasim Cali Diini waa mid. Ninka saddexaad ee kula jira waayo ARDga waa Dilayta Turab. Dilayta Turab oo isagu kolba meel u boodboodaya oo labada ninna ku dhex jira. Dilayta Turab markaas muxuu uga soo baxay Aadan Cabduu oo labada nin maaragta iskugu dhejinaya? Ma laga yaabaa markaas inay nabad sugiddu iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo cafartan kale ee Nagibendaac iyo qolooyinkan maaragtay Gremobin inay isagana ku taglaaleen, ay yidhahdaan maaragtay war niyow qoladan la soo gal oo qoladan warkooga noola soco, hadday noqoto Qaasim Axmed Diini iyo hadday noqoto ii sheeg in ninkan kale. Marka yarsuga maaragtay aan soo qabta, nin baa abtiga baa maaragtay doonaya maaragtay nin maaragtay inuu hadalka soo qaato, maaragtay inuu si fiican ii dhegaysanayay. Waa Gulaal aad garanayseen. Marka Gulaal hadduu yidhi asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Gulaal.
Calaykum asalaam abti.
Waan ku salaam, see tahay?
Abti, aad baan u fiican, may fiican tahay?
Waan kuu fiican oo mar haddaad tiri hadalkaan qabsado, macnaata waad aamus kari weyday.
Waan aamusi kari waaye koodha abti.
Waan isgaranaynaa, ku soco abti.
Horta
Soo jiida.
Run iyo waxaan iska jirin baa saddex wadaa koodhe.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
La potato, okay bas. Aduu Run iyo waxaana jirin baa saddex wadaa, ma garan?
Maxaa tiri? Ku soo celi. Hay, runta iska daa, laakiin waxaana jirin aan sheegaya ii sheeg, maxaa ka mid a?
Waxa weeye
Ummadda ku dhegeystay, ummaddaa ku dhegeystay, u sheeg ummadda.
Aadan Caduu horta intaan ka ogahay baan sheegay, Ilaahay igu ogyahay.
Bal waday.
Aadan Caduu waxaan bartay 2013-kii baan bartay Aadan Caduu.
Aduu Waxay ummaddu taabsanaysa ii sheeg oo ummadda dhegeysin.
Aqoon.
Waxay adiga isaga naga dhexeeya iska daa. Ummaddu waxay taabsanaysaa rabnaa.
May May, wax annaga naga dhexeeyey oo si gaara ma jirin, iyo shantii iyo wixii baan ku kulanay. Laakiin Cabdi, i dhegeysto, i dhegeysto abtiyoy, Ilaahay baa na dilaya, waan dhimanaynaa, waan baktinaynaa. Aadan Cabdu waa runa, mar buu isdhiibay. Markuu isdhiibay waa markii kaadi daabtay, waa markii siitee Hodan guriga looga iibiyey.
Waa markuu ka ordayay Qaasim Diini, uu Qaasim Diini la dul keeno, Ismaaciil Cumar Geele la dul keenay. Aadan Caduu Qaasim Diini baa la dul keenay. Ilaahay haddaa ka cabsoonno. Isagoo ka ordaya, ma qalabtay, isagoo kala ordaya xisbiga in laga siiyo Qaasim ayuu haddaba Aadan Caduw si toosna isku dhiibin uu isdhiibay. Laakiin Aadan Caduw xisbiga saa sheegtay waa xisbigii Allahi raxmaan raxiimiin lafey liqiiqatay Axmed Diini, ma fahatin?
Si fiican.
Laakiin iyo shantii kadib Aadan Caduw wuxuu ka mid ahaa dadkii aana doorashada xalaalaynaya amba koondidaa baan ahay midna aana odhan. Waxaan laakiin ummadda u sheegaya, Ilaahay baa ku dilaya Cabdilla Dabarkaale oo nin siyaasadda usoo taagnaa baa tee. Qaasim Diini inuu la socday dadkii doorashadii 2016-kii madaxtooyada xalaalaysay inuu la socday, waa ka sawaradii weeyaan baash isagoo la taagan.
Waniga sheegay ma
Ilaahay ka cabso. Waxaa tidhi oo kale, Ilaahay ka cabso. Horta maqal, horta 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 maqal.
Waniga sheegay ma
Waxaa tidhi Qaasim Diini bunbaa aabihii u soo aargudayay. Qaasim Diini waan aqaanaa, reer Axmed Diini oo dhanna waan aqaano, Burhaan baan aqaanaa. Waa aniga sawirka aniga Burhaan kuu soo diray. Okay baba, merci. Waxa weeyaan Qaasim Diini iyo Maxamed iyo Aadan Caduu, wallaahi bilaahi inay dhah shaqana isku laayin. Runta Ilaahay haddii la sheego, xisbigana aad Qaasim Diini baa la dul keenay Aadan Cadu, Aadan Cadu loogu baabi'iyo meesha yaa loo dul keenay.
Abtiyo, abtiyo, Gulaal, Gulaal, maqal, maqal, Gulaal. In waxaad sheegaysa waa waxaan anigu aan sheegaya, isku mid baan nahay.
Haddaan kuu wada sheekada ii kaadi dee, isku mid baan nahay, ogtahay. Eeg, waxaan kuu sheegi, anigu siyaasadda waan kaa yarahay, laakiin waxaan ogahay xisbi walba xagguu taagay yahay, meeshii lagu sameeyey, ciddii samaysay, ujeedka loo sameeyey, hebelka ninka siyaasiga wixii loo abuuray gebigiisa, waxa oo dhan baan ogahay. Ma fahmaysaa?
Intaan kugu jecelay waa intaas, abti.
Waa kaa siyaasa, xagga siyaasadda reer Jabuuti lama dhuuman karayo, laakiin mid baanu isku sheegaynaa: 2006 iyo 13-kii iyo sintii la sameeyey, maxaa ummadda reer Jabuuti taariikhda ay waa ogyihiin. Horta kii 11 jiraha beriga, kii beriga dhashay maanta waa 11 jir. Taariikhda ay waa ogyihiin. Saddex xisbi oo keliyaad. Yo, what's up, brother? Ah, vous serez là ce soir? Ah, vous êtes ici, je vais venir vous voir. C'est bon. Saddex xisbi oo keliyaata ayaa xaaraantaa diidayna xalaalayaan. Waa la wada ogyahay wixii kaabaaniga galay, dadkii noo yimid ee wasiirada hanjiray ee BRD baa ka soo hadhay waxaan oo dhan waa layswada ogyahay. Saddex xisbi baa jiray: xisbiga wadaadada model MRD oo halkaas joogta, Aadan Caduu iyo Baju iyo Bajaa odhan, walaa koondidaa baan ahay, walaa kamana qayb galayna odhan. Horta taariikhdu way taallaa, run baan kuu sheegi, laakiin mid baa ayaan daraa inaad Aadan Caduu iyo Qaasim Diini maanta isgarab dhigtid, waa ayaan dara weeyaan. Nin siyaasadda wax badan u soo joogaa toosiyaad bariyo Cigaal lala soo kulmay, inta qilaa Ilaahay ka cabsoo, qabri baad galaysaaye. Qaasim iyo Aadan Caduu isgarab dhigin.
Horta midaan kuu sheego, horta midaan kuu sheego.
Intaa baa kugu soo qaraacay, abti, ummaduna way ku kala dhegeysanayaan.
Midaan kaa dhegeysiyaa.
Ayo.
Horta midaan kaa dhegeysiyo oo si fiican ii dhegeyso.
Ayo.
Hadalka aad ku hadlaysid iyo waxaan maanta oo dhan sheegayo oo dhan marna way isgalayaan, marna waxaad moodaa inaad ummadda tusaysid Dabarkaale inuu been wado.
May, no, anu qof weyn, qof horta qof weyn been baa wadaa.
Waxaan uga jeedaa Waxaan uga jeedaa, eeg, waxaan uga jeedaa edhe, haddaad si fiican ii dhegeysanayso, Guulaalow, waxa weyn Aadan Cabduu iyo ARD waan sheegay, waan macneeyey.
Ma odhanayo.
Qaasim Axmed Diini oo weliba labaduba ay waraaqada haystaan wasaaradda arrimaha gudaha waan sheegay. Qaasim Cali
Laakiin maad sheegin, maad sheegin, maad sheegin, Maad sheegin in Qaasim la dul keenay Aadan Cadow.
Qaasim kale waan sheegay.
Taa maad sheegin.
Dulkee, eg, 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 dulkeeska aniga taa shaqadeeda ma aha.
Dee waa inaad sheegtid, waa inaad sheegtid, waa inaad sheegtid, waa inaad sheegtid.
Anu waxaan ka hadlay waxaan ka hadlayaa Eg, maqal, eg, maqal, eg, maqal, eg.
Aadan Cadow barkuwa markii uu soo sharaxay erdeeda, Qaasim il était où? Il était en France. Qaasim il a été appelé. Markuu yimid uu Sheraton ku qabsaday Qaasim Diini. Maxaan ku idhaahdaa? Eg. Waa taariikhda taalaha taariikhda.
Eg, eg, waxay doontaa noqotay. Maya, eg.
Laakiin waa inaad sheegtid, laakiin waa inaad sheegtid Qaasim baa ku qabsaday xisbiga. Imika waxaan sheegaynaa imika IDG oo kale, Ismaaciil Geedi, Allah raxmaan raxiimin, uu dhintay. Ismaaciil Geedi markii uu dhintay, weliba wuxuu ku dhintay, maxaan ku idhahdaa, surprise buu ku dhintay. Ismaaciil Cumar Geele waa la sameeyey.
Xisbigii ayaa la siiyo, gacanta lagaga ridin, hileeyaa la siiyey, loo sharciyeeyey, rasbisayga haysata. Halkan kale Baari ayaa sheegta, ina Xuseen Xasaraa sheegta, ma fahantin? Waa tibig mo eeg.
Mid ma isku raaci karnaa, Guulaal waa
Beendeedii ayaa loo dhiibay shofeerkii taarikh dadka anugu warrano, shofeerkii Aadan Rablaaca walaala xur raaximiine ayaa loo dhiibay oo Ismaaciila eeg.
Abtiyo, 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 shaqo badan bay sugaysay ee dhegeysta abti, aan soo koobno. Mid ma isku raacnay Aadan Cabduu iyo ardeegiisu inay gudaafa tahay? Ma isku raacnay?
In Aadan Cabdu iyo aadeediisa.
Ma ururka maanta maaragtay isbahaysiga la samaynayo, ururka ardeega inuu gudaafad yahay hortaa ma isku raacnay, uu dowladda la shaqeeyo?
Ma xaqiiqin karaya, waa laba kale, waa laba ARD baa jirta te.
Tani madaragtay Qaasim Axmed Diini ardeegaas iyada meel baa lagu xidho, buul baa la geliyey. Ta ummadda madaragtay lagu seexinayo ee Canfarta lagu baabi'inayo ee ummadda lagu seexinayo waa tani laguu keenee USN peace ee lagu leeyahay maanta.
Fariid.
Ismaaciil baan la hadlaynaa oo madaxaan u salaaxaynaa oo dimuqraasiyad baan kaga qaadaynaa meesha lagu leeyahay.
Fariid, hadday ku dhawaaqaan dimuqraadiyad baa in Cumar kaga qaadayaa, anaa ugu horeeyo halkaa ku soo fariisaan laye, laakiin ujeedka annaga ay noo sheegeen.
Oo Daar Axmed Farax ma dhegeysanin?
Ma dhegaysane ujeedka kale ay noo sheegeen.
10 jeer 10 jeer baan ku soo celiyey uu ku leeyahay maaragtay cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraasiyad baan ku qaadanaynaa.
Haddaba anugu waxaan ogahay ay nimankaa Khadar kow ka yahay, waa ka Ilaas Xasan ay noo sheegeen ee kow doorasho inayna gelayn, kow laba inayna Cumar la hadlayn, saddex muhiimadda inuu yahay, dhegeysta abti, saddex muhiimadda inuu yahay inuu ummaddu dibadda u soo baxdo. Laakiin mid baan horta kuu ogsoonahay, saddexdaa nin ee saddexda xisbi baa la aqoonsana, bayaan la aqoonsanay, saddexdaa nin inayna doorasho gelin. Maantaa shardamaynaa, reer Jabuutina wayna maqlayaan, Ciise Cafarro waa maqal Cabdalle, Ciise Cafarro wayna maqlayaan. Waa shardamaynaa, raggay hadday doorasho galaan siyaasadda waa ka baxaya anoo daabaalay. Hadday ragga ay doorasho geli waayaanna siyaasadda ma ka baxay, Cabdallah? Warna isku kaay maqla maanta.
Astaqfirullah alcadiim. Abteedha meesha ciyaar uma jeeday, dhegeysa abti.
May. Wallahi ciyaar maaha.
Horta maqal, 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 maqal. Ina doorashaan galaynaa iyo ma galayni iyo waan ogahay inay diideen iyo hortaas meesha looma joogo. Looma joogo. Waxaa loo joogaa in urur baan samaysanay, Ismaaciilna si yaroo cadaaladan kaga qaadanaa meesha sheekada halkaas Daara
De waa politiga, waxaasi waxay waa politiga weeyaan. Waraggana Tehraankaan u imanaynaa bay yidhahdeen. That's it, that's all. Waaba intaaba. Waaba intaaba.
Ma
Waraggani
Ismaaciil cudurkeeda maaragtay aad kaga qaadaysaa cadaalad iyo sinaan?
Sheekada hadday la yimaadaan waa ku aan qof walba warra ku tufayaanahay.
Wuuba kuleeyahay Wuuba kuleeyahay, isagaaba kule.
Dee bal waa sugaynaayo, taasi waan eegaynaa, laakiin
Abti, dib u noqo, dhegeysa abti, haye, okay.
Laakiin saddexdaa nin halkaas ku tegey, raggii deemilsaaskii ka hadhay ee yidhi xaaraataa ma xalaaleynayno, ee halkaa u baxa ee hadaladooda ay qoran yihiin ee halkaa joogay taariikhda galay weeyaan. Waa la socota adiguba.
Haddaba waxaan kaa fahmnay, ummadduna ay kaa fahamtay, saddexda nin waxay sameeyeen maanta iyo ururkan ay sameeyeen waa wax madaragtay adigu aad ku raacsan tahay. Taa baan kaa fahmnay.
Anigu imika ma raaci karayo, waxaan u raaci karay baa ku sheegay.
Hadalkaagaan ka arkaynaa.
Ma raaci, no, ma odhan weli. Weli ma odhan.
Hadalkaagaan ka arkaynaa aad leedahay madaragtay raggan oo USN bay diideenoo USN bay ka soo horjeesteenoo waa rag nadiifaad leedahay.
Weli ma odhan. Waag dhegeysatay, haa, wata waa run weeyaan, taariikhda way qoran tahay. De model waa ti ragga xagga.
Xaggaaga waa nadiif, xaggaaga waa nadiif, sidaan ka fahmay.
Model doorasho ma xalaalayn dee, doorasho ma xalaalayn.
War model maxaa kaa galay?
Maqal, maqal.
Model maxaad ka doonaysaa?
MRD doorasho ay xalaalaysatay.
Waar Daahir Axmed Faarax baan ka hadlaynaa oo guddoomiyaha gruubkana yaan ka hadlaynaa.
Dee Dee ninkaasi iska daa, doorasho uu xalaaleeyey, akoor kaadarkii buubu ka soo horjeedo, food baa la galay oo la yidhi waa lagaa batay, akoor kaadarka soo gal.
Model maxaad ugu dhegaysaa? Kiibaa maanta kiibaa labada nin kana xakuma.
Dee war ninkan waa ninkii akoor kaadarka xitaa diidanaa baa kuri iska daa doorasho uu xalaaleeyo. Dhaaf.
Isagaa xakuma de maanta, isagaa ku xakuma oo kule.
Dee waan sugaynaa, imaqal, anu ma taageerin coalitionka, waan sugaynaa baa idhi anigu anigu.
Aduu iska sug, anuma sugaaye, aduu iska sug marka.
Beete.
Anuma sugaaye.
Eeg, anigu waan sugayaa, laakiin saddexdaa nin waxaan ku ogahay weligood inayna doorasho xalaaleyn.
Weligood inayna doorasho ayna xalaalayn.
Ummaddu way ku malqaysaa, abti, waad mahadsantahay. Abti ayaa
Eg de hadalkaygaa laga qoro hadalkayga.
Waa laguu qoray, si fiican baa laguu qoray.
Ii qora, laakiin Cabdallow, siyaasaddan waa ka harayaa, anna ma ka harin raggaa iyo wujoodkooga inay teeraanka yimaadaani.
Maya, maya.
Bal maanta ummaddu ayna kala baratee.
Maya, maya, eeg, eeg, midaan kuu sheego.
Ay.
Sheekadii shalay tolo liigu seexiyey horaan kugu sheego, waxaan idhi waar laba jeer godka haddii laygu cuno oo layga qaniino farta abeesada markay cunto laba jeer uu Ilaahay badbaadiyo, mar saddexaad aniga layma cunaayo. Hadalkaa ma ku galayaa? Hadalkaa ma ku galayaa?
Bal waayay abtiyo, bal programka wado.
Ila midna Midna ogowo, Ismaaciil Cudur Geelle oo qori kuu sitaa inaad tiraahda maaragtay dimuqraasiyad baan kaga saarayaa. Hadalkaa ma ku galayaa?
Dimuqraadiyad baad sheegaya, raggaa hadday idhaahdaan election legislativeka yaan xitaa soo dhiganaynaa, hadday idhaahdaan annagu.
Oo adigu markaa 2026 baad sugaysaa, soo maa?
2026 ma sugayo, waxaa sugaya anigu raggan inay ummadda soo saaraan, shicibka inay soo saaraan baa sugaya bis.
Maxaad sugaysaa?
Inay shicibka soo saaraan.
War shicib ma soo saarayaan.
Hee.
Maya, shicib ma soo saarayaan, ciyaar baa meesha la wadaa.
Ciyaar baa la wadaa besde waqti.
Waa la daansaya, waa la boodboodaya, waa sharaabkaa lagu siinaya oo lagu cabsiinaya oo lagu seexinaya.
Hee, qiyaamahoogaa qaadaynaa si hadday tahay dee.
Haya, waad mahadsantahay abti.
Qiyaamahoogaa Laakiin agaag hafeef baa la dhigtaa Soomaali.
Haye, thank you.
Weli aanu ma taageerin xitaa waa shaqaynayay markay soo, wallaahi khudbadihii ma dhegeysan xitaa.
Maya. Adiga mid baan kugu jeclaa, abti.
Waxaa la yidhi
Hadalladaada aad baan u dhegeystaa, moogta. Marmarka qaarkoodna waan ku dhuuxaa, adiga iyo ninkan kale abtigaya, maaragtay, ii sheeg muxuu ahaa in bare buux kuma garanaysa.
Bare buux.
Ha, iyo marka qaarkood maaragtay shiitaan waad ka hor timaadaa, marka qaarkood maaragtay Ilyaas adoo garaacayaan ku arkaa, moogta.
Si fiican.
Oo waxaan kugu jecelay maaragtay marka qaarkood habeen dhawadoon dhegeysanayay markuu maaragtay Ilyaas lahaa, Allah khadra hooyada, daymanka hooyada, malaa'igta waan jecelnahay, kani kale wasiirka yimaada waa shaahaan la cabbaa, waan la fadhiistaa. Adigu saabaad u erayso, waad fajacnayd, waad yaabsanayd, moogta. Marka waxa weeyaan hadalladaadu waan kuu fiirsaday, waan ku arkaa, marka qaarkood qalbigaagu waxa ka soo baxa waa wax nadiifa, ma garataa?
War anigu rubbaa ummadda way imeerdee baan ahaan jiray, xisbigaa waan ka tego, waan ka baxay. Mid baan se ballan ummadda u qaaday: cid alliyaali ciddaan u arko inay nadiif tahay, ay taliskaa daacad ka tahay, waan taageerayaa. Anoo xitaa ku eg
100 jeer baa tiri sidaas yaabtay, 100 jeer baa
anigoo xitaa taageeray haddii aana arko aanu eg waxaan ku sheegay iminka xitaa waxaan iminka gelinka soo baxay coalitionkan weli ma taageerin. Waxaan ku taageerin iyo shantii baan ka shallaynayaa oo dhaqaalahay ku baaba'ay oo waqtigeygii ku baaba'ay oo dhallinyarnimadeeda ku baaba'day oo shaqadeedii layga eriyey oo lay dhibaateeyey. Daas waabaa maanta rakiil u qaatay, rakiil baan Rub baan ummadda, war anugu ummadda rub baan u sheegaa, munaafaqaad iyo waxaa layguma yaqaano.
Waan gartaa, waan gartay.
Weli haddaa ma taageerin, laakiin nimankaa mid baan ku garanayaa, niman talisku uu samaystay inayna hayn baan taa ku garanayaa, laakiin
Okay, abti, abti, aan waqtiga baa igu dheeranaya maaragtay, abti, mahadsan.
waayahay Waayahay, okay, waad mahadsan tahay. Ay.
Thank you, abti, thank you, abti. In halkaa waxaa noo joogay ninkii abtigay ahaa in Ibrahim Gudaal, Ibrahim Gulaal baa noo joogay, mowqifkiisuu dhiibtay. Meeshana de maaragtay Suldaan Cabdulle Dabarkaale aragtidiisa iyo fikirkiisu waa dimuqraatiyad, oo macnaha waxaan ujeedaa qofka biniaadanka waa la qaymeeyaa waana la ixtiraamaa. Anigu fikirkayga iyo sidaan wax u arkayo adduunka iyo nolosha iyo talada iyo siyaasadda Jabuuti adhe melihi maaragtay war aniga wal raac. Biniaadan baan ahay, meel baan ka khaldami karaa, meel baan ka fiicnaan karaa, laakiin had iyo jeer maxaan isku dayayaa inaan qaybta ugu badan, meesha ugu fiican inaan maaragtay aan ku guulaysto. Ilaahay un baana khaldamin, Ilaahay un baana khaldamin. Marka sidaa daraaddeed in Guulaal isagu meesha wuxuu soo galay inuu madaragtay mowqifkiisa dhiibto. Ummadda Jabuutina way ila dhegaysanaysay, anna waan dhegaysanayay, waan wala hadalnay.
Mowqifkiisana waan gartay, waana fahmay, wuuna ku mahadsan yahay. Sababtoo maaragtay hore baan u sheegonay, maaragtay Gulaal marka qaarkood markuu hadlayo hadalla cadcad buu ku hadlaa, oo marka qaarkood rag badan ay isku dhow yihiin, ay dhinac walba iskaga yimaadaan, ay saaxiib yihiin, hadduu arka inayna uu qaadanayn gaashaanku ku dhuftaan. Oo sidaa daraaddeed aniga wuxuu ii tirsan yahay raggaan ixtiraamuu ka mid yahay, maaragtay Gulaal iyo Jita iyo Ilyaas iyo raggaasoo dhan waa raggaan maaragtay aan ixtiraam u hayo oo abtaaladaya. Markaan usoo noqono ninkii maaragtay Aadan Cabdu. Horta ummadda reer Jabuutiyey, Canfaray, horta Aadan Cabdu iyo ururka ARD meesha wuxuu fadhiyaa khaayinimo. Kow, waxaan malaya waad ka dheregsantihiin labadii wiil ee walaaladiina xaggay dowladda kala soo shaqeeyeen, way noo caddahay, waad ila garanaysiin. Wax lagu laabto iyo waxa la daba laabto iyo si madaragtay loo galo horta meesha ma taallo. Arkana hadday ummad jeceshahay, ARD-ga uu sheegaayo Aadan Cabdu meesha uu balnada ku qabtay laleeyahay maaragtay waa xafiiskii dhannaa ee ARD-ga. Ilaahay baa nagu dhaariye, waxaad moodaa cooshad gudaafaday ka buuxdo. Meel sawirka uu qabanaayo meel madaragtay waralmeeno. Haddaad maaragtay waxaa la yidhahda, haddaad dhimanaysidna dhareerka waa la iska duwaa, haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa. Haddaad maaragtay aad mucaarad sheeganaysid, haddaad urur sheeganaysid, almeeno Ismaaciil iyo raggan yaa lala hadlaayo waryaadeen, warniyow meeshaan maaragtay aan fadhiisanayo iyo sawirka meeshuu qabanayo aan ummadda maaragtay u hagaajiye, maaragtay aqal siiyo oo mise siiyo oo aan ishagaajisto. Waa meel gaajo iyo haraad ka muuqato, waa meel dadka maaragtay ku meegaarsanay u yimaada la arkaayo nolosha ay ku jiraan. Marka waxa macnahato maxay ku caddahay inuu Aadan Cabdu isagu ka noolaado oo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Nagiib Bendaac iyo Cabdiqaadir Kaamil wixiisa keligii ay ku eegtay. He don't care, shaqadiisa maaha urur iyo wax igu jira iyo waxaas shaqadiisa maaha. Hadduu yarkan lacag ka qaadan karo oo oran karo marka ururka lacagtiisa bixiyayo iyo soo qaad, taasuna waa jeebkiisa ugu dhacaysaa. Laakiin wax kale uu sameeyey, wax kale oo horumara, wax kale oo maanta magac iyo sharaf ku leh ummadda reer Jabuuti ee Cafarta, ina waa urur Canfareed baa la yidhaaye, ee Canfarta xaaraan bay ka tahay. Marka taas halkaa baan kaga baxayaa. Ummadda Jabuutina way la dhegeysan tahay, way garanaysaa. Waxaan u soo galayaa abtigay Daahir Axmed Faarax. Horta abtigay Daahir Faarax mid buu ilowsan yahay uuna madaxa weli ka saarin, laakiin annaku aan maanta annaku haddaan reer Jabuuti nahay oy noo cad tahay saan u dhimanayno. Horta Daahir Axmed Faaraxow, abtiyow, waxaad ogaataa cirka iyo dhulku siday isku jiraan iyo kuu jirtaa inaad kursi aad madaxweynaha aad ku wahabsatid abba aad maaragtay aad ku seexatid Jabuuti xaaraan bay kaa tahay. Wallahi waan kugu dhaaranay, waa xaaraan. Sababtoo dhe dee hortaa rag baa kaa horeeya adiga. Nin la yidhaha Xasan Guuleed oo Geerise ka yimiday, Geerise ka yimiday yaana baabi'iyey. Viruskii uu dhalay, cudurkii uu qabay, yuu wiilkiisii uu dhalay uu cudurka sitay yuu noo keenuu noo geliyey oo la yaraa Ismaaciil Cudur Geelle, Ismaaciil Baranbaro. Markaabaad adigu maanta doonaysaa annakoo nusqarni 50 sannadood la kacaa ku fayna ragga maaragtay dibadda ka yimid, adoo shalay tola soo galay oo waraaqado been abuur lagaga sameeyey Dakhil, oon ognahay marna aad sheegatid Somaliland, marna aad sheegatid City, yaa doonaysaa aniga maaragtay inaad 50-ka sannadood soo socda inaad carruurteeda annaka maaragtay aad na baraysid? Kaama aqbalaynin. Ummadda Jabuutina kaama aqbalayso. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay nin reer Jabuuti aan hayn dhalad shan generation, five generation, shan generation nin aan hayn, xaaraan bay ka tahay inuu madaxweyne ka noqdo Jabuuti mar dambe. Dhimashaan ka naqaanaa taas, dhimasho yaan ka naqaanaa haddaan reer Jabuuti nahay. Xasan Guleed baana baabi'iyey, Ismaaciil Cudur Geele baana baabi'iyey, oo doonaya reerkiisii iyo qabiilkiisii iyo wuxuu doonaya waxa uu sameeyey inuu halkaa ka sii wado. Faransiiskana waanu sheegaynaa. Faransiisow, si fiican noo dhegeyso. Faransiisow, si fiican noo dhegeyso.
Faransiisow, Xasan Guuleed baad nagu dabada naga gelisay, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusaad dabada naga gelisay oo iyadu ay malgaasho tahay. Markaabaad doonaysaa maantana ood dhabarka ka taabatay abtigay Daahir Axmed Faarax ood leedahay adaa Jabuuti maaragtay ka tali doonee, Cafar iyo Ciise adaa maaragtay musbaarka gelinaye kuwan. Xaaraan bay ka tahay, Faransiisow. Faransiisow, waan kuu sheegnay, ummadda Jabuuti way kaa dheragsantahay, ummadda Jabuuti way kula socotaa, ummadda Jabuuti tii shalay maaha. Waad garanaysaa waxaad maaragtay aad kala kulantay Mali, Niger iyo maaragtay Burkina Faso. Waad garanaysaa halka ay Senegal kaa taagantahayna, waad garanaysaa xagga ay Republique du Congo halkay kaa taagantay, waad garanaysaa Republique Centrafricain halkay kaa taagantay, waad garanaysaa. Faransiisow, ibaabkii kugu dambeeyey badda cas, ibaabkii kugu dambeeyey saaxiibnimadaad ku lahayd Etoobiya waa Jabuuti. Waa 150 sannadood haddayna ka badnayn yaad Jabuuti aad ka qaraabarsanaysaa ood qoomiyad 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 qoomiyada aad ku baabi'isay, ood weliba sii socotaa ood ku adkaysanaysaa ninkii shalay aad meesha dhigtay iyo raggaad dhigtay ee ku khaayimay inaad annaka nagu baabi'isid iyo waxaan dhalnay iyo generationkayga. Taa kaama aqbalayni, taa kaama aqbalayni, Faransiisow. Xaaraan bay ka tahay inay Jabuuti ay taas ayna marna kaa aqbalayn inuu nin dambe oo aan u dhalan dalka inaad madaxweyne ka dhigtid oo dhabar ka soo taabsatid. Cafar iyo Ciise iyo intii aad garanaysay riwaayadda u ciyaaraysay waan kaa dheragsanay. Marka Faransiisow, naga bax, halkaaga naga joog, meeshaadaas ka fadhiiso, dhila iyo dhilada ku imanaysa qaado, aday kuu taallaa intaan maaragtay aan dalka imanayno inaan soo galayno. Laakiin Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisu ka bax, isku daa ummadda reer Jabuuti meelay iskala soo dhacaan, meelay iskala soo dhacaan ummadda reer Jabuuti. Hadday addoonna noqonayaanna u daa, hadday madaxa soo taagayaanna u daa. Laakiin adiga Maraykan, China iyo wax kaleba iyo Etoobiya marna ma ogolaanaynin in aad Ismaaciil Cudur Geelle aad haddana mar kale isaga iyo taariikhdiisa iyo maaragtay wixii ku xidhan inaad haddana aad sii saartiin mar lixaad. Waar isla xishooda, waar isla xishooda, Faransiisow, European, Maraykanow, isla xishooda. Enough is enough. Ummaddu way naga dheragtay, halkaa ku joogsada. Waxaan u imanaya markaa Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faarax abtigay, horta niyow waa kaas. Jabuuti umaad dhaleen, laakiin waad ku noolaan kartaa. Jabuuti umaad dhaleen, laakiin waad ka shaqaysan kartaa. Jabuuti umaad dhaleen, laakiin su'aalo lagu weydiinayo beritoole taliska meesha markuu ka baxo iyo caddaymaha soo socda uu taliska aan ka qaadi doono hadduu Ilaahay idhaa, jawaabteeda waa lagaa sugayaa. Ha sababto waxaad ogaatiin reer Jabuutiyo, taliskaa maalinta uu baxo, alxamdulilah rabbil caalamiin, maalintuu Ilaahay noo garto ee aan ka saarno kor iyo hoosba, waxaad ogaatiin ragga taliskaa ku jiray ee maanta ma taliskaas gacanta ku haya mid bay isku badbaadinayaan oy nagula gorgortamayaan ragga dowladda labaad madaxda ka noqonaya. Waa maxay? Waxa weeyaan inay soo dhiibaan siday u shaqaynayeen, waxay shaqaynayeen, waxay dileen, waxay xadeen, waxay sameeyeen, inay soo dhiibaan siday iyaku ay markaa u badbaadaan oy carruurtooda iyo reerahooga ay u badbaadaan. Waa conditionka lagu xidhayo. Ha sababtoo ah in ay beritooda markay soo gacan galaan ee gacanta lagu qabtay gabood la geeyo, waxa weeyaan waa la hayaa, meelay u baxaan adduunkana ma jirto. Walaa France bay tagayaan, walaa Maraykan bay tagayaan, walaa Canaday tagayaan, walaa Carab bay tagayaan, walaa Yurub bay tagayaan. Meel ay tagaanba ballan bay dowladda labaad ugu qaadaysaa inay kor iyo hoosba ay gacanta ku soo qabtaan, ay keenaan Jabuuti oy maxkamad mariyaan. Maxkamadda la marinayo faylalkay hayaan, waxay hayaan wax kale maaha. War siday wax u dhaceen, siday wax u jireen noo sheega, noo dhiiba. Waay sababtoo ah dowladda dhalanaysa si aan ula xisaabtano oo lanoola xisaabtamo oo ay khalad dambe ayna gelin. Sababto waxa weeyaan waa inaan ka faa'iidaysanaa Dhibta iyo dhibaatada nagu dhacday iyo waxay geysteen waa inaan ka faa'iidaysanaa si aan nolol kale iyo qadarin kale iyo walaalnimo kale aan u dhisno. Sababtoo ah ummad baana sugaysa, carruur baana sugaysa, aab baana sugaya, hooyaana sugaysa, deegaan baana sugaya, dhul baana sugaya oo wada sumaysan. Cadaalad bar marka afkan cadaalad ka sheegaynaa, beritoole markaan fadhiisanana uu Ilaahay qadarana waa laysa saamaxay. Haye, aniga sidee lay qabanaya beritoole? Aniga maxaa qabanaya? Khadka cas maxaa qabanaya? Maxaan dhigayaa haddaan Ismaaciil Cudur Geele iyo raggiisii haddaan beritoole aan xisaab la gelin oo aan miiska cadaaladda aanan keenin? Aniga yaa beritoole maaragtay qaadaya damaanad inaan beritoole Jabuuti cadaalad ku wadayo? Maya, bilow ka darnaadayba Ismaaciil, bilow ka darnaaday oo Ismaaciil wuxuu ahaa miskiin yar bilow noqday. Daaf Daarin Faar hadduu soo galo, Suldaan Cabdilla Dabarkaale hadduu soo galo, oo labaduba maaragtay ayn lahayn xad iyo dariiq ay madaragtay ay wax ku xakumaan oo lagu xakumo, tout est permis. Markaa ibaabku wuu furan yahay, cadaalad darradu way furan tahay. Marka waxaa dhici karta markaas inaaban madaragtay tii Ismaaciil ayba noqotaba sheekadii Xasan Guuleed, tii Ismaaciil ayba noqotaba sheekadii Faransiiska. Maanta waad arkaysiin marka qaarkood marka in yar maskaxduna yar xanuunto iyo markaan aragno waxa maanta Jabuuti ka taagan iyo ninka walaalkay ee la dhashay, isku diinta nahay, isku afka nahay, ee dhiiggaygaa siduu ii galaayo, waxna waryaadaheen, waar guumaysigii baa noo dhaamay, waar guumaysigii, waar Faransiiskii baaba dhaamay, waryahay, waar de Faransiiska haddaan soo celin karno waa mid ee Faransiiska waaba midoo shalay waad maqayseen Generaal Letoile ninka la yidhaha. Generaal Letoile waa ciidanka Faransiiska howlgab buu ka yahay, laakiin shalay buu hadlayay, uu yidhi waxaan kula talinayaa ciidanka Faransiiska iyo ummadda Yurubiyanka iyo Maraykan waxay doonaan baa noqdaane in khasuusan Faransiisku uu Afrika dib ugu soo noqdo, uu qabsado. Waa janan ciidanka Faransiiska iyo shalay toole ka hadlayay TV Faransiisa oo ku dhiirigelinayo lahaa Faransiisku waa inuu Afrika ku noqdaa, sababtoo Afrikaanku dad isxukumi kara maaha, dad cadaalad samayn kara maaha, dad wala noolaan kara maaha, dadkaas waxay u baahan yihiin in la xakumo oo la addoonsado. Marka taabaa keenaysa in waxuu Ismaaciil lagu dhaqmay iyo wuxuu nagu sameeyey taliskaas 50-kaa sinadood, ya inaan niraahdo maedhe, ya inaan niraahnaba waryaahe Faransiiskii baaba fiican. Macnaata waxaan waa wax loo sameeyey Faransiisku, waxaan uu sameeyey, waxaan talooyinkan u dhiibay Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar uu u dhiibay, oo aniga 100 jeer ka hadle ee macneeye ee nireedhe. Xasan Guuleed markuu soo galay, waay muxuu raggii FNCS tahaa, halgamayaashii u halgamay ee Faransiiska madaragta ka saaray meesha ee habeenii maalinba hurdo u diiday, muxuu yidhi maaragtay war khaariji oo dhammee Xasan Guuleed, haddaad doonaysa inaad sii fadhidid, ya waa inaad raggaas aad mid mid u dhammaysaa. Waay madaragtay Xasan Guuleed uu ugu ballan qaaday Faransiisku, uu farta u fiiqay in wixii asal ee reer Jabuutiya oo odayaashii Canfareed iyo Ciisaba waxay doonaan baa noqdaane iyo Gadabursiba, waa inaad mid mid aad u sumaysaa oo dishaa. Xasan Guuleed wuxuu ku dhaamaa Ismaaciil. Waan qoslaa raggayda alla Xasan Guuleed waqtigiisa wuu fiicnaa. Qurunka iyo gudaafadda Ismaaciil Xasan Guuleed buu ka bartay, qurunka iyo baaba Ismaaciil uu keenay Xasan Guuleed baa noogu wacan. Laakiin Xasan Guuleed oday yaroo intelligence buu ahaa, oday yaroo fikri u ahaa. Muxuu ku fiicnaa? Markuu ku dilayo wuu ku afuufayay, wuu ku afuufayay, wuu ku gooracayay, wuuna kuu qoslayay. Waa Xasan Guuleed. Kani kale Ismaaciil Cudur Gele isagu waa duwaabad. Waay maxaa ay ku kala duwan yihiin? Kani odagan rugcadaa buu ahaa, bisil oo qabiilista oo laakiin rugcadaa siyaasadda wax ka garanayo ahaa. Kanna wuxuu ahaa, wuxuu ka yimiday Diridhabe iyo maaragtay iyo Gadnadibobu ka yimiday Jabuuti, wax kale uuna garanayn, dhiligii iyo dhiladii maaragtay baararkii iyo night clubadii iyo khamrigii iyo qaadkii iyo fusuqi waa kaa. Marka isagu marka meeluu isku hayo Meeluu ka joogsado male, doobadda uu galay uunbuu maarata kolba meel maarata u jiirsiinaya. Macnaato hadduu ku dilaayo, hadduu wax samaynayo, waxa weeyaan shaqadiisa ma waa ninkii malqaya shalay toole markuu lahaa hadduu ninkaa ka joogi waayo baastoolad baa madaxa ka saari, hadduu carruurteeda kaari waayo. Waa ninkii malqaayay Khadra Abeeso, Khadra Jaajuusa Odeed waxay ku hadlaysay. Marka macnaha dadkan waxay kaga duwan yihiin waktigiisa Xasan Guuleed, ummadda waa la gumaadayay, dhibtii dhibaatadu way socotay, laakiin hoostaa laga waday oo la googoynayay. Tani maanta wixii o dhan baa ifkoo soo baxay. Marka horta labadu saa bay kala duwan yihiin. Marka middaas markay tahay, waxaan u soo noqonaynaa ninkoo raalliga ah